Kani waxay qayb ka tahay daahfurka tirakoobka warbixinta diiwaanka ganacsiga Soomaaliya, oo ah xog warbixin aad iyo aad u muhiim u ahoo dowladda iyo ganacsiga Soomaaliyaba dhexdooda ku maqnayd oo aan hore loo qabanin, muddo 6-7 bilood ku dhowaad laga shaqaynayay. Sida halkan aan ka dheehanaynay soo jeedintii hadda ugu dambeysay agaasimaha 20 daqiiqo hor uu soo jeediyey, xogta ganacsiga Soomaaliya diiwaankiisoo dhammaystiran oo dee xog fiican aada u qiimo badan ah. Census marka la dhahaa, literally every meel waa la tagay, macnaha magaalooyinka halkan lagu safay oo dhan, ayadoo businesska loo kala classify gareeyey, kuwa formalka, kuwa aan informalka ah iyo kuwa waratooyinka ahoo kala duwan. 174,149 miyaa mise afartan iyo ha 49 baa halkan xogta noola soo bandhiga oo shirkado ah, baalka ah, ganacsiyo ah, levelkay rabaan ha noqdaane. Waxaa noola soo bandhigay intii ganacsatadaas shaqaaleeyeen ee u shaqaynayey, xarumahooda, maxaan ku dhahaa, iyo sizeskooda sida ay yihiin iyo noocyada ay yihiin, wholesale iyo retail inay yihiin iyo manufacturing percentageka 3 percentiga ah iyo 10% hospitality iyo catering iyo wixii ay ahayd. Xog lagu camalfali karo oo muhiim ah oo inay dowladda ogaato la raba si aan ugu salayno maalgashiga dalkeenna iyo meelaha baahida ka jirto iyo waxoo dhan iyo policy level marka loo baahdo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo waaxdii iyo tiimkii sida khaaska ah ugu shaqeeyey, waaxda dhaqaalaha ama economiga statisticada ka mas-uulka ka ah oo agaasime Haashim iyo tiimkiisi ay hogaaminayeen, iyo waaxyaha kale ee roolka kulahayo caawiyey oo suuro geliyey inay warbixintan aadka u qiimaha leh soo baxday. Aad iyo aadaan ugu caawinayaa iyo tiimkii programka iyo BIU tiimka uu hogaaminaya Mr Cabdi Maxamed Cabdinuur iyo tiimkiisa, aad iyo aadaan u bogaadinayaa. Waxaan kaloon rabaa muhiimadda ay leedahay maalmahan marka waxyaabo aan ku tababarannay oo awooddeenna iyo soo saaristeenna inaan warbixinno iyo reportyo iyo surveyo iyo tirakoobyo soo saari karna waa aragnay, waa fiican tahay. Laakiin waxaan u baahannaha waxay tahay, waxa aan soo saarnay haddii aan laga faa'iidaysanin meel cidlay ku dhammaanayaan. Dadka beneficiaryga ah ee datadan iyo xogtan adeegsan doono haddaan la organize garaynin oo aysan qayb ka ahayn intii aanan xogtan iyo shaqadan la bilaabanin, processka aysan ogeyn, markay soo baxaana sidee loo gaarsiinaya dadka inay ka faa'iidaystaan la raba. Dad aad u tiro badan baa ka faa'iidaysanaya, stakeholder kala duwan oo ah dowlad iyo private sectorka iyo hay'adahaba, si loogu saleeyo marka laga hadlaayo ganacsiga Soomaaliya ka jiro. Xog intaan la eg weligeed lagama soo saarin. Soo marka waxaan u baahannahay stakeholder management. Annagoo waxaasoo waqti ah iyo dhaqaalo ah naga galeen, sidii looga faa'iidaysan lahaa, ilaan xooggeedii waaba soo saarnee, ka faa'iidaysigaysigana inaan ballaarina u baahanna. Waa ogtiin, lacag waxaa gasho ku dhowaad $2 milyan haddaan qaldaneen in la soo saaro xogtan, oo dee ilaa iyo from Hargeysa iyo Boorame iyo meesha ugu dambeysa Kismaayo in dad loo tiro oo dee kasoo xog aruuriya inay noqoto. Marka waxaan rabnaa qaybtan waa ku fiicnaanay, qaybta kalena inaan baahinta iyo ka faa'iidaysiga iyo beneficiarieska iyo inaan aad iyo aad aan u ballaarina u baahana.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba $0 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.